Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, ayaa sheegtay in cudurka coronavirus uu soo laba kacleeyey, islamarkaasina isbitaalka Martiini la keenay dad badan uu hayo cudurka safmarka ah ee COVID-19. Waxay sheegtay wasiirku in shalay ilaa maanta isbitaalka Martiini ee Muqdisho ay tageen 16 ruux, mid ka mid ahna la geeyey qaybta daryeelka degdega ah ee ICU-da, 9 ruuxna la jiifiyey, halka 6 ruux kalena ay dib ugu laabteen guryahooda kadib markii ay talooyinka la siiyey qaateen. Wasiir Fawziya ayaa waxay hadalkeeda intaasi ku dartay in shalay ilaa maanta ay cudurka u geeriyoodeen ilaa iyo 5 ruux, waxa ayna beenisay in xalay isbitaalka Martiini ku geeriyoodeen 30 ruux.
Waxaan saaka idinkala hadlayaa isbitaal Martiini. Waxaan rabaa inaan ka hadlo horta guud ahaan in cudurkii uu soo laba kacleeyey, sidaan bulshada ula wadaagnay shalay ilaa iyo khamiistii. Cudurka waa soo laba kacleeyey. Waxa waaye isbitaal Martiini dad badanaa imaado oo magaaladan Muqdisho cudurka uu ku haleelay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaaga marka waxyaalo badan oo baraha bulshada lagu soo qoray oo aanan run ahayn. Waxa ka run ah xogta rasmiga ah waxaa idiin soo jeedinaysa galab walba wasaaradda caafimaadka oo la wadaagayso warbaahinta si joogto ah galab walba bacda alcasir. Shalay 5 shantii maqribkii ilaa iyo saakay subaxii salaadii 6da aroornimo isbitaalka wuxuu qaabilay 16 bukaan. Hal qof waxaa la geeyey ICU-da, 9 qof waa bukaan jiif, lix qof ma darayn, waa lala taliyey, waxaana lagu celiyey guryahooda si ay isu karantiilaan, dadka iska dhowraan, talooyin la siiyey iyo dabagal. Tirada dhimashada marka shalay maqribkii 5tii galabnimo ilaa iyo saakay 6da aroornimo, tirada qof ee dhimatay waa 5 qof. Ilaahay u naxariisto, sabir iimaan reerahoodii Allaha ka siiyo. Hal qof wuxuu hore ugu jiray ICU-da, afarta kale qofna waxay ahaayeen dad bukaan jiif ah oo jiifay isbitaalka. Sida aad ka fahmaysaan tirada aan idiin sheegaya, ma jirto waxna kama jiraan, waa war aan sal lahayn in xalay isbitaalka Martiini ay ku ruux baxday 30 qofood. Waxaan rabaa marka inaan bulshada u sheego in xogta ugu dambeysa ee caafimaad ee COVID-19 mar walba aad ka sugtaan, aad weydiisaan wasaaradda caafimaadka, ee aan la dhagaysanin waxyaalaha beenta u badan ee baraha bulshada lagu soo qoro. Dadka samaynayo warka aanan saxda ahayn bulshada dhib ayay u keeni karaan, wax faa'iido ah oo ku jirta ma jirto in dadka lasii cabsigeliyo. Waxaad dareemaysaan oon mar walba ku celcelinaa wacyigelinta in qofka markii uu xanuunsado ama calaamadihii uu dareemo inuu soo raadsado rug caafimaad, isbaaritaan lagula taliyo, kadib uu daawo raadsado siday xaaladaha kale yihiin. Dadka in la cabsigeliyo waa khalad, qofka in laga sii dheereeyo. Dad badanoo waxaa jira cudurkii haaya oo aanan isbitaallada tegin, dadkaas axsaan uma samaynayaan dadka beenta faafinaya, argagaxa iyo khalkhalka ku ridaya, balse waa kasii fogeynayaan qofkii inuu isbitaal raadsado. Fadlan aan iska ilaalino wax bulshada wax u dhimaayo. Haddaadan waxba u taraynin, waxba ha u dhimin, ha faafinin war aan sal iyo raad lahayn. Ma jirto cid u dhimatay oxygen la'aan oo isbitaal Martiini ku jirta. Oksijiinka waa yimaadaa, meelo badanuu ka kala yimaadaa, marmar ciriiri waa galaa, laakiin cid u dhimatay ma jirto. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka walaalaha Soomaaliyeed in ay dhegaystaan xogtana ay ka helaan sidii caadada ahaydna aan toos idinla wadaagi doona iyo baraheena bulshada wasaaradda baraha wasaaradda caafimaadka ay kala wadaagaan xogtii ugu dambeysay.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa.
Casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa?